Kulan ay ujeedadiisu ay sii xoojinta doorka culimaudiinka ee amniga iyo wada noolaanshaha ayaa loo qabtay culimaudiinka magaalada Jigjiga. Kulankan uu soo diyaariyay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo qayb galeen gudoomiyaasha golaha sare arrimaha islaamka iyo culimaudiinka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryandhoodan. Kulankan ay hogaaminayeen ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ee la xidhiidha soo dhaweynta martida ka kala socota deegaanada dalka ee ka qaybgeli doonta xuska 18aad ee 29-ka Hidhaar. Hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Maxamuud iyo komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad oo kulankan culimaudiinka kula hadlayay ayaa sheegay inay doorka ugu muhiimsan ee dhanka ammaanka iyo soo dhaweynta martida ay culimaudiinku leeyihiin marka loo baahan yahay inay sii xoojiyaan ka qaybgalkooda, bulshadana ku baraarujiyaan sida ay si diiran ugu qaabili lahaayeen martida, iyagoo dhanka kalena ilaalinaya amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Maanta munaasabadeennan waxaan culayska ugu muhiimsan ku saaraynaa waa xaaladda nabadgelyada. Xaaladda nabadgelyadana waa nolosha deegaankeenna iyo dalkaba furaha ugu muhiimsan. Ayadoo sidaa tahayba haddana maanta waxaa inoola yahay marti. Waxaa imaanaya 3000 oo qof dadka badan oo qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya ka kala socota oo dhaqano kala duwan iyo diimo kala duwan leh. 86 qowmiyadood oo 86 luuqadood ku kala hadlaysa ayaa ay marti noo noqon doonta. Maalinta tan iyo martida noola yahay waxay nagala doonayaa deegaanka Soomaalida inaanan muraayad gaar ah oo Itoobiya oo dhan ay wax ku daawato aan u noqono. Ilaan maalinkaas TV-da caalamka oo dhan baa imaanaya, waa munaasabad heer qarana, caalamka oo dhanna waa laga kala imaanayaa. Meesha keliya ee dalka Itoobiya muraayad waa laga daawanaya deegaanka Soomaalida oo keliya maahine, waa Jigjigay noqon doontaa maalinta iyada. Sidaa darteed sawirka maalinkaas inaga baxaya waa inuu noqdaa sawir qiimo lah, dalka iyo deegaankaba qiimo ugu fadhiya. Martida noo imaanaysa dhammaantood iyaga laftooda waa wada muraayad. Halkan markay ka galbadaan fariimo kala duwan bay geynayaan, deegaanadoodii bay la galbanayaan. War deegaanka Soomaalida si fiican baa noola soo dhaweeyey, waa inala sharfi, dad wanaagsan oo Etoobiyaan aan meesha kusoo aragnay bay oranayaan. Marka laga bilaabo soo dhaweynta, tixgelinta, gaadiidka in lagu tixgeliya, bajaajka in lagu tixgeliya, suuqa bulshada intaa leeg waa noo imaanaysa magaaladan tan dhaqaale gaar bay soo gelinayaan, waana suuq weyn bay abuurayaan, suuqay wax ka iibsanayaan. Nidaamka markay wax iibsanayaan laftooda in loo muujiyo soo dhaweyn iyo niyad furnaan gaar ah in loo muujiyo waa lagama maarmaan.
Shir culimmadii deegaanku ay u dhan tahay inaan ka soo qayb galaa sharafi ah. Sidaad la socotaan, waxaa inoo iman doonaa 29-ka Hidhaar, weliba inta ka horreysay bilaabanaysaa sidii iminka xafladdii Hidhaar 29-keedii ugu dambeysay waxay ka dhacday deegaanka Sidaamo, magaalada Hawaase ka dhacday, hal maalina unbay ahayd, laakiin tan tii way ka duwan tahay oo ilaa 5 cishay socon doontaa. Wuhuuddii iminka way bilaabatay. Waxaa ka soo qaybgeli doona ummad aada u fara badan. Marka ummaddaas sidii ma garanaysaa ayaan u soo dhoweyn lahayn, ammaankoodana ma garanaysaa loo sug lahaa, yaan ma garanaysaa ka wada hadlaynay culimmada. Marka idinka waajib baa idin saaran, annagana waajib baana saaran. Marka waajibka annaga annaguna aan ka soo baxno, hadalku muhiimad buu leeyahay, idinkuna waajibkiina aad ka soo baxdaan. Culimmada iminka meesha ma garanaysaa ka soo qayb gashay waa maamulka magaalada Jigjiga, macallimiintii arka qur-aanada wahayey iyo culimmadii imaamiyada masaajidada. Mas-uuliyaddaada culus baa idin saaran, mas-uuliyadda culeyska faraha badan leh in ma garanaysaa aad gudataan yaa la idinka fadhiyaa. Si wanaagsan ummadda ma garanaysaa inoo imanaysa loo soo dhaweeyo.
Wixii nabadgelyo darraan keenayana in magaranaysa ay aad ila halgantaan oo ay kow ka tahay inaad lala dagaalamo nimankan khawaarijta ah ee Soomaaliya sida ballaaran uga dhaqdhaqaaqa. Innagana 2014-kii inayna soo galaan ma garanaysaa damcay amayna soo galayba ee aan la dagaalanay. Ficliyan inaad ma garanaysaa la dagaalantaan oo aad kula dagaalantaan diinta, axaadiista nebiga iyo qur-aanku waxay ay ka qabaan ummadda in loo sheego oo ayna duufsanin dadka yaa la idinka fadhiyaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka Sheekh Axmed Maxamed Cali ayaa sheegay inay diinta islaamku nabadda hoy u tahay, madax banaanida iyo wada noolaanshaha bulshooyinka.
Fikir baa fikir lagula dagaalami karaa, fikir qori lagulama dagaalami karo. Taata wada ogaana. Marka sidaa daraaddeed kabinetka dowladda iyo nabadgelyada iyo kulli waxay go'aansadeen inay culayska saaraan xagga fikirka, culimmadu doorkeeda ka soo baxdo. Innagana doorkana waan ka soo baxaynaa. Masaajidda waa inaan ka sheegno, jumcaha waa inaan ku khudbayno, waa in ummadda si dhaba dadka aan uga digno wey. Waa ilaa haddii kale idinka bay idinkugu horrayn doontaa nin soo tukaday oo sheekh oo masaajidka hortiisa la dhigo, boolis la dhigi maayo. Wax masaajidka la hor dhigi doono waa culimada ogaada. Nimankaa culimada bay laayaan. Marka waa intaad meel ku dhiman lahaydeen iska gaara fikirka idinku ka horgeeya fikirka, dadkii dejiya, dadkaa meel kale kaga imaan. Soomaali bay ka yimaadeen, culimay ka yimaadeen, dhexdeena bay ka dhex baxeen. Si khawaarijta ay asxaabta dhexdeeda ooga dhex baxeen ubay kuwana culimada dhexdeeda ooga soo baxeen. Hamoodinayn meel kale laga soo tuuray ama cid ka soo daateen. Waa markaad tviyada daawataan waad qaadan waayeysaa. Waan joogi jiray iyo waan fadhin jiray iyo masaajidka hore safka horaan fadhin jiray, haddana dadku leynhayo. Fikirkaa fikir baa lagu daweyn karaa. Inagu sidaa aan yeelno, ha la dadaalo oo ha la digtoonaado. Soo dhawayntane dee martida innaga naloo tilmaami maayo. Waad maqlaysaa sheekhii yidhi Induneisiya waa dowlad islaam ah, 200 oo milyanna way tiradooda. Hal nin oo xabad lagu riday ama islaamka lagu soo geliyena ma jiro. Dharkaa la xidhan yahay ee wanaagga unbaa la tusay iyo akhlaaqda wanaagsan islaamka uu leeyahay, ayaga baa hal mar islaamka qaato yidhi taan qaadayno. Waad ogtihiin akhlaaqdii. Marka idinku akhlaaq baa laydinka rabaa wanaagsan iyo labis wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo soo dhaweyn fiican iyo qosol wanaagsan. War wax dadkan maxay ahayn Soomaalidu diinta haystaan fiicnayda halkaas ka soo bixi doontaa.